Khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacod la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa khataraha korontada iyo sidoo kale waxyaabaha fududeeya iyo qaabka ugu habboon ee looga hortagi karo. Waxaana arrimahaasi inooga warrami doona islamarkaasina bulshada uga warbixin doona Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala Komishanka Korontada Qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waa kan Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka warramaya khataraha ay sababto korontadu.
Haddaan isku dayo, walaal, jawaabta su-aashaadi weydiisay ee ah waxa weye waa maxay khataraha ay sababto korontadu, ee waxa weeyaan khataraha ay korontadu sababtaa way fara badan yihiin. Khataraha ay korontadu sababto waxaa ka mid ah qaar naf lagu waayo, qaar hanti lagu waayo, qaar labadaba lagu waayo, naf iyo hantiba. Waana la controli karaa oo waa wax weeyaan laga hortegi karo. Korontadu siday waxa weeyaan aynu u manaafacadsano waa midi laba af leh. Korontadu, tamarta korontadu waa midi laba af leh. Sidaynu u manaafacadsano ee aynu ugu adeegsano inaynu uga faa'iidaysano horumarinta iyo hore u socodsiinta nolol maalmeedkeena ayaa sidoo kale waxay abuurtaa khatar iyo halis nafeed iyo maaliyadeed, iyadoo halistaa iyo khatartaasi ay ka dhalanayso isticmaalka korontada, iyadoo ka iman karta waxa weeyaan laymanka xadhkaha sida, ka iman karta farsamada, ka iman karta isticmaalka waxa weeyaan bulshada iyo consumerka isticmaaluhu siduu isticmaalay korontada. Marka Xasan oo khatarta korontadu waa mid aad u halis badan, mar walbana waxa weeyaan dhici karta, xilli kastana iman karta, una baahan in bulshada iyo waxa weeyaan adeeg bixiyayaasha iyo dadka isticmaalaya ee adeegan waxa weeyaan u baahida u qabaaba inay ku feejignaadaan, inay waxa weeyaan khatarta korontada ka digtoonaadaan, iyadoo waxa weeyaan aynu xusi doono in dhinac walbaaba door iyo kaalin uu ku leeyahay ka hortagga korontada, ka hortagga khatarta korontada. Sidoo kalena waxa weeyaan aynu u baahannahay mar walba inaynu ku feejignaano, waxa weeyaan indhahana ku hayno xaaladaha iyo waxa weeyaan marxaladaha goonida ee khatarta korontadu abuuranto, inagoo waxa weeyaan Ilaahay ka baryayna inaanu marnaba waxa weeyaan inagu sababin khatar koronto iyo khatar kala toona.
Sidoo kale Injineer Bashiir waxa uu ka hadlayaa khataraha ka dhasha isticmaalka korontada iyo waxyaabaha ay sababaan.
Khataraha korontada waxaa ka dhashay inaynu naf iyo hanti ku weyno, waxaa ka dhashay inay hanti nagaga burburto, waxaa ka dhashay inaynu naf ku weyno, waxaa nagaga dhashay waxa weeyaan qalab iyo waxa weeyaan adeeg, waa qalab iyo waxa weeyaan device aynu waxa weeyaan adeeg inoo bixinay inuu nagaga xumaado, inay hanti nagaga burburto. Waxa ugu weyne waxa weeyaan khataraha korontada aynu ku waayi karnaana ee aynu ilaashanaynana waxa weeyaan waa nafaha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo Komishanka Tamarta Somaliland ku howlan yahay sidii uu mar walba u kala badbaadin lahaa dadkiiyo korontada, isagoo shirkadaha korontadana waxa weeyaan ku amra, sidoo kalena waxa weeyaan la daba taagan inay isticmaalaan hagayaasha iyo gaarlaynada u degsan isticmaalka korontada, bulshadana wacyigooda iyo fahamkoodaba kor ugu qaadaya wacyigelinaha iyo programyada barnaamijyada wacyigelinta aanu ugu talagalnay in waxa weeyaan bulshadu ay kaga wax weeyaan baaqsato khataraha ka dhashay isticmaalka korontada. Marka khatarta korontada ka dhalataa waxa weye waxa u weynay keeni kartaa waa inuu naf iyo waxa weeyaan hanti aada weyn aynu ku weyno, inagoo waxa weeyaan aan diyaar u ahayn marnaba inaynu naf iyo wax weeyaan hanti toona weyno. Ilaahayna wax weeyaan weydiisanayna inuu naga nabadgeliyo xaalad kasta oo wax weeyaan khatareed.
Waxa uu isdul taagay siyaabaha looga hortegi karo khatarta ay sababto isticmaalka korontadu.
Waxaa khatarta korontada waa laga hortegi karaa. Khatarta korontada waa wax laga hortegi karo lana yareyn karo. Waxaa lagaga hortegi karaa marka koowaad iyadoo wacyiga iyo wax weeyaan fahamka bulshada kor loo qaado ee ku aadan Isticmaalka korontada, sidoo kalena waxa weeyaan laga wacyigeliyo siday uga fogaan lahaayeen khataraha korontada. Waxaa lagaga hortagi karaa iyadoo waxa weeyaan wacyigelin joogtaa la sameeyo. Komishinka Tamarta Somaliland wuxuu wacyigelin joogtaa ka sameeyaa waxa weeyaan sidii bulshada iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay uga hortagi lahaayeen khataraha ka yimaada korontada. Waxaanu sameynay booqashooyin aanu toos ugu tagnay xaafadaha qaar magaalada Hargeysa. Waxaanu booqashooyin ku tagnay gobolada qaar, annagoo waxa weeyaan suuqyada waaweyn iyo waxa weeyaan meelaha isku rarantaa wacyigelino toosa kasoo sameynay, annagoo bulshadii la kulmayna. Waxaanu sameynay barnaamijyo aanu ugu talagalnay dadka inaan wacyigooda ku kobcino oo wax weeyaan ay dadku kaga hortagaan khatarta korontada ka timaada. Khatarta waxaa kaloo lagaga hortagi karaa in la isticmaalo farsamadii iyo waxa weeyaan aqoontii loo baahnaa si loo hubiyo farsamada iyo aqoontaasi waxa weeyaan inay inoo sababto in wax qurux badan oo fiican oo waafaqsan standardkii aynu ugu talagalnay in waxa weeyaan lagu ilaaliyo badqabka korontada loo adeegsaday. Marka si guud waxaa kaloo lagaga hortegi karaa khataraha korontada iyadoo la isticmaalo qalab waxa weeyaan tayadoodu sarreyso oo waxa weeyaan taya ahaan wanaagsan, iyadoo dowladda iyo waxa weeyaan Komishinka Tamarta Somaliland uu ku howlan yahay, gacantana lagu hayo sidii waxa weeyaan loo sameyn lahaa hagayaasha lagu hubinayo qalabka korontada lagu isticmaalo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa weeyaan xirfadlayaashii ka howlgelayay aagga tamarta korontadana la hubinayay aqoontooda iyo xirfadooda. Wacyigelin fara badanna commissionku uu ka sameynayo dhinaca badqabka korontada. Marka si guud waxa weeyaan haddaan soo koobo, waxaa lagaga hortagi karaa khatarta korontada iyadoo dadka wacyigooda kor loo qaado, lana fahansiiyo sida looga hortago khatarta korontada, isticmaalkeedana waxa weeyaan loo mari lahaa dariiq waafaqsan standardka iyo waxa weeyaan iyo hababka habnidaamiyayaasha loo isticmaalo loogu talagalay in loo maro isticmaalka korontada.
Sidoo kale waa kan isagoo sharaxaya waxyaabaha fududeeya ama sahla in ay dhashaan amase ay kacaan khataraha korontadu.
Xasanow, haa, waxaa jira waxyaaba fara badan oo sahla fududeeyana waxa weeyaan in khataro ay yimaadaan koronto. Waxaa sahla isticmaalka korontada oo waxa weeyaan fahamkeedu hoos u dhaco. Waxaa sahla iyadoo aan la isku wax weeyaan balance gareynin loadka isticmaalka korontada loogu talagalay iyo waxa weeyaan baahida jirta. Waxaa sahla iyadoo aan la isticmaalin qalabkii waxa weeyaan tayada lahaa ee loogu talagalay in adeegan tamarta lagu gaarsiiyo isticmaalayaasha. Waxaa sahla iyada oo aan wax weeyaan la kala ilaalinin gudbiyayaashii adeega, gudbiyayaashii qulqulka tamarta, qulqulka wax weeyaan maayada korontada iyo waxa weeyaan meelihii ay marayeen xadhkaha korontadu. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas waxa weeyaan iyadoo aan wax weeyaan aada loo kala dhowrin biyaha meelaha ama biyo mareennada iyo wax weeyaan xadhkihii laymankii korontada. Hadday guryaha gudahooda tahay, iyadoo wax weeyaan aan la kala ilaalinin fiishashkii iyo sokodyadii iyo wax weeyaan qalabkii korontada lagu isticmaalayay iyo biyihii, iyadoo wax weeyaan aan la isticmaalin deviceski iyo qalabkii loogu talagalay in haddii khatar koronto ay timaado wax weeyaan si degdega wax weeyaan looga jawaabi karo, oo wax weeyaan dab wax weeyaan baktiyayaasha, isbaktiyayaasha waxyaabahan loo yaqaano ama isdamiyaha breakerada aan la isticmaalin oo guryaha aan lagu install garayn ama aan guryaha lagu adjust garaynin xadhkaha imanaya ee loadkoodu intuu yahay iyo breakerada lagu isticmaalayo. Oo halkana wax weeyaan aan uga faa'iidaysanayno bulshada wacyigelinta wax weeyaan ku saabsan dhinaca wax weeyaan dabgelinta guryaha, iyadoo Komishinka Tamarta uu kasoo saari doono programyo iyo wax weeyaan barnaamijyo dadka wacyigooda iyo wax weeyaan fahamkooda kor loogu qaadayo dhinaca dabgelinta guryaha iyo wax weeyaan isticmaalka korontada ee guryaha gudahooda iyo meheradaha waaweyn. Waxyaabaha markaa fududeeya ee sahla khatarta korontada inuu degdeg ku dhalato waxaa ka mid ah iyadoo wax weeyaan aan dayactir lagu sameynin laymanka korontada ama wax weeyaan xadhkaha korontada guryaha gudahooda soo gelaya aan la eegin. Qofka muwaadinka waxaa ku waajiba inuu wax weeyaan ku baraarugsanaado kana warqabo xaaladda koronto ee wax weeyaan gurigiisu ay ku sugan tahay, isagoo markaa wax weeyaan ay la gudboon tahay inuu iska bedelo ama wax weeyaan meesha ka saaro xadhkaha duugoobay. Haddii biraha leyrka ee guryihiisa ka agdhawaayihiin kuwa iyaga laftarkooda duuga oo waqti badan yaalay, ama xadhkaha dabka keena gurigiisu, inuu ku baraarugsanaado, inuu ku wargeliyo shirkadaha korontada.
Waxa weeyaan inay u bedelaan kuwo cusub oo waxa weeyaan qaadkoodu fiican yahay ay ugu bedelaan. Gurigiisa gudihiisa iyo dibaddiisaba muwaadinku inuu ku baraarugsanaado. Haddii waxa weeyaan uu u baahdo adeeg intaa ka badan, inuu si toosa ula soo xidhiidho Komishinka Tamarta Somaliland.
Injineer Bashiir waxa uu sidoo kale sharaxayaa hay-adaha iyo xarumaha ay Komishanka Korontada Qaranka ay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa khataraha korontada.
Xasanow, haa weeyaan jawaabta su-aashaasi. Komishinka Tamarta Somaliland hay-ado dhowra ayay wada shaqeyn joogtaa leeyihiin. Marka laga tago adeeg bixiyaasha korontada oo ah shirkadaha gaarka loo leeyahay, Komishinka Tamarta Somaliland waxay wada shaqeeyaan dowladaha hoose, iyagoo wax weeyaan ka wada shaqeeya marinada laymanka korontada oo shaqeeya mas-uuliyad iyo mandate ahaan ay dowladaha hoose mas-uul ka yihiin magaalooyinka gudaheeda, iyagoo bixiya wax weeyaan adeega dhulka. Annaguna wax weeyaan waxaanu hubinaa meelaha ay korontadu marayaan, laymanka korontadu meelaha ay marayaani inay waafaqsan tahay hagaha, iyadoo waxa weeyaan laymanka korontada aan ugu talagalnay in laga badbaadiyo objectiska ama walxaha ku agdhow, hadday gurya tahay, hadday dhismayaal tahay, hadday geeda tahay, oo wax weeyaan aanu u sadgaraynay una dhisnay hage uu ku qoran yahay inta ay u jirayaan dhismo ahaan, inta ay u jirayaan dhismayaasha, intay u jirayaan ballac ahaan iyo dherer ahaan intaba. Waxaanu ka wada shaqeynaa oo kale hay-adaha dowladda, waxaanu ka wada shaqeynaa laamaha ammaanka oo waxa weeyaan nagala shaqeeya xadgudubyada iyo waxa weeyaan gabadfalada shaqo ee ka yimaada aaga tamarta, fulinta waxa weeyaan awaamiirta. Waxaa nagala shaqeeya waxa weeyaan qeybta baadhista dembiyada oo waxa weeyaan falalka iyo shilalka koronto markay dhacaan qeyb lixaad la ka qaatay iyaguna baadhistooda dhinaca waxa weeyaan madaniga, dhinaca farsamadana aanu waxa weeyaan anagu mas-uuliyad ahaanka commission ahaan mas-uuliyaddeeda leenahay. Xasana, waxaa jira hay-ado fara badan oonu ka wada shaqeyno dhinaca waxa weeyaan hubinta badqabka korontada. Hay-adahaasina waa qeybo ka mid ah kuwaan ka xusi karo, qaar kaloo fara badanina way jiraan, iyadoo dhammaantood waxa weeyaan aan uga mahad celinayno siday noola shaqeeyaan. Inta kalena waxa weeyaan aanu baaq u dirayno in waxa weeyaan hay-ad kasta iyo waxa weeyaan mas-uuliyiin kasta oo waxa weeyaan shaqadooda iyo waajibaadkooda maalinlaha ay taabanayso wada shaqeynta Komishinka Tamarta ee ku aadan badqabka korontadu ay mas-uuliyaddaa siday tahay uga soo baxaan. Komishinka Tamarta Somalilandna mar walba wuxuu u taagan yahay inuu waxa weeyaan ka shaqeeyo horumarinta aagga tamarta korontada, gaar ahaan guud ahaan aagga tamarta, sidoo kalena hubiyo badqabka iyo waxa weeyaan nabadgelyada korontada, si muwaadiniintu ay uga nabad galaan, naf iyo maalbana waxa weeyaan ay u badbaadsadaan.
Sidoo kale waxa uu ka warramaya doorka komishanka ay ka qaataan hubinta iyo badqabka korontada.
Xasanow, Komishinka Tamarta Somaliland waa hay-ad regulatory body oo waxa weeyaan u qaabilsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland regulate garaynta iyo controlidda shaqooyinka ka socda dhammaan aagga tamarta Somaliland, iyadoo la waafajinayo shuruucda iyo siyaasadaha u degsan qaranka. Komishinka Tamarta Somaliland doorkiisa ku aadan xaqiijinta badqabka korontadu waxa weeyaan inuu dhiso shuruucdii badqabka korontada, iyadoo shirkadaha korontada ee waxa weeye adeegan bixiya korontada lagu hagayo laguna ilaalinayo inay waxa weeyaan isticmaalaan una hogaansanaadaan, fuliyaanna shuruucda iyo waxa weeyaan xeeroosaadada u degsan dhinaca badqabka korontada, iyadoo waxa weeyaan Komishinka Tamartu mar walba uu waxa weeyaan ku feejigan yahay, indhahana ku hayo shaqooyinka kala duwan ee ka socda aagga tamarta, gaar ahaan aagga tamarta korontada. Waxaa jira oo imika wax weeyaan shirkadaha korontada ku hagnayno ku ilaalinaa qaabka ay wax weeyaan u dhisaan laymanka korontada, kuwa awoodda sare iyo kuwa awoodda dhexe iyo kuwa awoodda hoose, iyadoo aanu mar walba hubino si nidaamka iyo wax weeyaan shabakadaha muwaadiniinta lagu gaarsiinayo adeega korontada ay u baahan yihiin inuu yahay mid badqaba oo waxa weeyaan waafaqsan shuruucda iyo wax weeyaan xeeroosaadada u degsan gudbinta tamarta korontada. Komishinka Tamarta Somaliland wuxuu sameeyaa si uu u xaqiijiyo waxa weeyaan muwaadiniintu inay helaan adeeg koronto oo badqaba, wuxuu sameeyaa wacyigelino ku aadan dhinaca badqabka, annagoo wax weeyaan dib u qiimeyna laymankii koronto ee hore u dhisnaa muddada badanna soo jiray, si wax weeyaan physical oo wax weeyaan ishu qaban kartana u dul istaagna xaafadaha wax weeyaan iyo wax weeyaan degmooyinka magaalada, gaar ahaan meelaha dadka isku rarantii degan yihiin.
Xasano, waxaanu kormeero kala duwan kusoo marnay xaafadaha waxa weyaan ay ka midka yihiin State House-ka. Kadib qiimeyn aanu ku sameynay waxa weyaan xaaladda badqabka, ay noo soo baxday in loo baahan yahay in dib habeyn lagu sameeyo. Sidoo kale waxa weyaan waxaanu soo marnay xaafadda Daami, xaafadda Cakaara. Waxaanu waxa weyaan xaafadaha magaalada Hargeysa qeybo kamid aan waxa weyaan dib habeyn ku sameynay leemankii waxa weyaan korontada siday ee duugga ahaa. Markaa Komishinka Tamarta Somaliland waxa weeyaan door iyo kaalin aad u laxaad leh ayuu ka ciyaaraa badqabka dhinaca korontada, isagoo waxa weeyaan mar koowaad waajibaadkiisa shaqo ay tahay inuu waxa weeyaan abuuro oo sameeyo xeer hoosaadadii waxa weeyaan badqabka ka warramayey, laguna hagayey shaqooyinka iyo howlaha ay gacanta ku hayaan shirkadaha bixiya adeega korontadu.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka mid ah Komishanka Korontada Qaranka, oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa marti ku ahaa, kana warramayay khataraha korontada ka dhashay iyo sidoo kale siyaabaha looga hortegi karo amase looga gaashaanto. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.